Iyadoo ay guud ahaanba ka bilaabmeen gobolada Somaliland ololaha kaambeynka doorashada madaxtooyada, ayaa waxauu maanta xisbiga mucaaradka ay UCID ku soo bandhigay magaalada Burco cududa taageero uu ka haysto gobolka Togdheer. Fagaaraha Khayriyadda Burco, oo iyadoo ah barta loo asteeyey inay xisbiyadu kala hadlaan taageerayaashooda, ayaa waxaa isugu yimid taageerayaasha xisbiga UCID, kuwaasi oo sitay astaanta xisbiga UCID oo lagu xardhay agabyo kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer u soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo ku aadanayd waxqabadka iyo qorshayaasha uu ka hirgelinayo dalka haddii uu talada dalka ku guulaysto.
Lacagta ood ka qaadano, cashuurta idinka ayni gelinna, walaalayaal, idinka ay ku qayili mayno. Kuwa ku qayila qaaxay ka qaadayan, qaaxa Ilaahay qaada, tii bay ka qaada, walaalayaal. Waddooyinka iyo warshadaha 10 sana wad isku xidhna waddooyinka waata sheegay, insha Allahu tacala. Waa dumarkeena qaad iibin maayo aan daba, walaalayaal, shaqaan u abuurna, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Dekedaheena waa hormarina dekedaheena, walaalayaal. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, dekedaheena oo dhan inaan hormarino oo insha Allahu tacaala badeecadda uga soo degto Suudaan, uga soo degto Etoobiya, uga soo degto Jaad, uga soo degto waddamada aan badda lahayn oo dhan inaynagu waraabinaan doonina, insha Allahu tacala. Walaal, waxaa samaysay buulal yar yar oo dadkii soo barakaceen. Waxaan doonayaa dadkaasi inaan dib u dejinno, ciddii xoole doonaysa xoole u iibino, ciddii kale aan farsamo barno. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, ictiraafka innaga iyo Somaliland iyo Soomaaliya inaan insha Allahu tacaala 2019-ka inaan kala faataxaysano oon warqad innaga guursanee warqaddiisa inaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdiboos, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer u soo jeediyey inay doortaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga UCID ha guulaysto! Faysal Cali Waraabe hoggaamiyaheenna ha noqdo. War soo si wanaagsan dooran mayno? Soo Faysal Cali Waraabe doonan mayno? Insha Allahu tacaalaa dalkeennaynu horu marinaynaa. Qabyaaladiina ma anfacdo, qoloqoloyna ma anfacdo. Waxaan idiin sheegayaa bulshada reer Togdheer, waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland waxay maanta rajo keliya u ifaysaa, iftiin keliya u baxaya, nalka Somaliland u baxaya yaynaan daminin oo gacmaheenna ku daminin. Sidaynu u sii istaadhi lahayn ee dabkaa baxay maanta aynu gaas ugu sii shubi lahayn ee aynu u dooran lahayn xisbiga, aynu ku dadaallo. Qof walowba hamigaagu waxa weeye inaynu dooranno hoggaamiyaha dalka, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay caafimaad ha siiye. Madaxweyne wanaagsan baa ina hoggaaminayey. Madaxweynihii wanaagsanaaya ina hoggaaminayey maanta wuu degayaa. Markuu dego, cid inoo beddesho oo wanaagsan baa la doonayaa. Cid wax inaga xumaysa dooni mayno. Waxaannu idiin wadnaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada, madaxweynihii daryeelka ee dalkan wuxuu ka yahay ad ogtihiin. Ciddii wax idin gashanaysa ee dalkan ka naxaysa ee cadow uga naxaysa ee koonfur iyo dhibaatadeeda uga naxaysa ama Xamar iyo Soomaaliya dhibaatadeeda uga naxaysa ayaynu qaadanaynaa.
Qaar ka mid a abwaanada, taageerayaasha iyo garabada haweenka xisbigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dareenno kala duwan ku cabiray cududa taageero oo xisbiga UCID ka haysto gobolka Togdheer.
Run baa macna kuu samaysaa, xaq baa lagu meel maraa, xaq baa lagu meel maraa. Manhajkan ma qaadannaa? Murtidan UCID soo bandhigay jawaabteed ma muujinnaa?
Dhallinyarada waxaan isku ognahay maalinta codbixinta inay codkooda Faysal Cali Waraabe ay si toosa ugu ridaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.